Wasiirka maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, oo booqasho shaqo ku jooga dalka Sweden, ayaa kulan ballaadhan la qaatay jahliyadda reer Somaliland ee dalkan Sweden. Wasiirka ayaa ka waramay sababta loo sameeyey wasaaradda maalgashiga, sidoo kalena xusay in xukuumadda iyo wasaaraddu ay u diyaariyeen sharciyadii loogu fududayn lahaa dadka maalgashanaya waddankii. Wasiirka ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey dadka reer Somaliland ee qurbajoogga ah inay maalgashadaan dalkoodii. Waxaa isaguna kulankan ka hadlay safiirka Somaliland u jooga dalka Sweden, Ambasador Sakariye, oo isaguna xusay doorka muhiimka ah ee jahliyadda Sweden ay ku leeyihiin dalkii iyo weliba maalgashiga ay ka sameeyeen Somaliland.
Runtii wasiir, jaaliyadda Somaliland ee halkan degan, jaaliyad ballaadhan baa degan Sweden. Jaaliyaddaasi waa jaaliyad runtii aada u active ah, jecelna yacni dalkooga inay ka qayb qaataan, hadday noqoto dibudhiska, hadday noqoto maalgashiga.
Haddabaan waxaan odhan lahaa, markay noqoto maalgashiga, dhowr waxyaabood ba Somaliland maanta u baahan tahay. Mid weeyaan ta asaasiga, waxa weeyaan in iminka Switzerland oo kale wax khayraad ay leeyihiin ma jiraan, haddana adduunka iyagaa ugu qanisan. Maxay tahay? Waa cilmiga iyo waxbarashada. Somaliland inaan xoojino waxbarashada, inkastoo hadda jaamacado badan meelo badan, laakiin haddana inaynu adkayno sayniska, mathska, IT-ga.
Somaliland qoys maahe, waa qaran, bari ilaa galbeed. Waxa weeye khayraadkeedana waa loo sameeyey, nina lagama laha. Taasina waataynu ku taagnay Somaliland ee Boorame lagaga soo taagay. Marka waxa weeyaan, waa niman ninkan meediyaha ka hadlayo, inaga joojiya billah calaykum, oo kitaabka madow akhriyaysaan joojiya oo.
Waxaynu nahay dadkii loo baahnaa ama wasaaraddaasi ay aadka u khusaysay. Jaaniska maanta inoo yaalan inaynu aada uga faa'iidaysano wuyna hor fadhiyaa. Wax walba oo ma garanaysaa tashwiish uu inagaga jiray ama aynu ogaalkeeda u baahnayn isagaynu ka helaynaa.
Fideoyo badan waxaan aragnay dad Chinese oo macdantii waddanka ama dhagxaantii guranaya. Dee waddankuna wuu dihin yahayo, weli lama taataaban. Markaas dowladdu inay policy adag ka yeelato oo ama ay wax ku lahaato ama korjoogtayn fara badan ay ku samayso cidda howlaha ama maaragtay mineral sourcekeenna farafaraynaysa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad naga gaadhsiinaysaa inaannu diyaar u nahay inaan la shaqayno, maadaamuu dhallinyaradii mujaahidiintu dhaleen ay wasiirre maanta yihiin. Taa lafteeda waa waxaan u hayno abaal aan u hayno Muuse.
Anigu waxaan ahaa dadkii doorashadii dalka tegey waqtigii socotay. Soo noqoshada halkan baan imi. Waxaan dareemayaa kala qaybsanaan badan baan dareemayaa dadkeena ah. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in guurtiyo odayaal loo saaro. Halkan Sweden ayuu u baahan yahay. Waxaanu ahayn dad jaamacadaha wada dhista, waxaanu ahayn dad masaajidada wada dhista, waxaanu ahayn dad dadka bukaanka wada caawiya, qaadhaan baanu wada lahayn. Arrinkaasi hoos buu nooga dhacay.
Fursadaha ballaadhan ee maalgashi ee dalkeena ka jira oo runtii u baahan dadka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan, waana runtii wax aada iyo aada u muhiima. Taasuna runtii innaga nagu xidhan tahay. Haddeenaan ka faa'iidaysan weyno fursadahaas maalgashiga, dee waxay noqonaysaa inaynu siino dalalka deriska amase DP World amase Chineska inaynu siino, oo hadhowtan isku canaanno nidhaahno maxaa loo siiyey DP World.
Laakiin wasiir, dalkan Sweden waxaanu idhaahnaa waa dalka ugu horeeya hadday yihiin qurba joogga, inkastoo qolada Ingiriiska aanu ishayno, laakiin dadkii iga horreeyey ee hadlayey iyo dadka potentialka ah ee aqoonta iyo waayo aragnimada iyo maalgashiga dalkii usoo sameeyey ayaa maxayday aan halkan wakiil oganahay. Markaa waxa weeyaan dad aad u qiimo badan runtii oo u baahan tixgelintiisa iyo wixii guideline ay u baahdaan. Maxayday wadamada Scandinaviga dad ka yimaada waliba inta badan joogay, waxaanu idhahnaa dad markaasi iska yara taxadir badan, iska hubiya waxuu idhaa talo waxaan saama yihiin. Waa laga yaabaa wadamada kale dhaqankooda iyo habidkooda inaga duwan yahay, laakiin waxaa jooga dalkan Sweden dad runtii qayb weynna ka qaatay dib u dhiska dalkeennii. Diasporada ugu badan majorityna waxa weeye waa iyaga.
Wasaaradda mandatekeeda haddaan idinla share gareeyo, inta badan waxa weeyaan saddex qayboodba ayaa ugu muhiimsan. Ta koowaad waxa weeyaan in la sameeyo wixii shuruuc ah iyo xeer nidaamiyaal ee la xidhiidha maalgashiga, hadday tahay xeerkii maalgashiga, hadday tahay siyaasaddii maalgashiga, hadday tahay siyaasaddii waxdooda lahaanshaha, amba waxaa la dhahdaa public private partnership, amba hadday tahay free zonada, hadday tahay industrial parkska, wax kasta oo qof doonaya inuu ganacsi ama maalgashi sameeyo halkuu kusoo hagaagi lahaa.
Ayay mandatekeedu koowaad tahay inay shuruucdeeda samayso. Ta labaad mandatekeeda waxa weeyaan inay soo bandhigto, uruuriso, ummadda la sheergarayso, adduunka la sheergarayso khayraadka aynu leenahay ee la maalgashan karayo, oo ugu horeeyaan kalluunkeenna, macdanteenna. Waayo ma naqaano kalluun noociyaba badaheenna ku nool, ma garanayno kimiyadeedu intay leegyihiin, laakiin waddamada kale way garanayaan. Ma naqaano macdantan leenahay inta leeg tahay, laakiin dunida kale way taqaanaan. Qayb muxuu ahaa mandate-ka saddexaad ee wasaaradda lexdeeda waxa weeyaan ilaalinta, ka warhaynta, u fududaynta maalgashiyaasha hawsha u baahan yihiin, ama gaaladu waxay dhahdaa aftercare-ka weeyaan. Haddii maalgashi qof uu dalkeena maalgashaday isku dhacaan wasaaraddii beerahoo kale, wasaaraddeedu waxay xaq u leedahay, xeer nidaamiyihii shuruucdeenu siinaysaa, inay dhexdhexaadiso intaan maxkamad la isla tegin, oo qofku kalsooni helo in qayb ka mida dowladdii ay la jirto oo muxuu ahaa warkiisa iyo hawshiisa ay meel gaadhsiinayso. Saddexdaa qaybood baanu u qaabilsannahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.